Wararka ka imanaya degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa sheegaya in xayawaanka shabeelka uu deegaanada waqooyi ee degmadaasi uu dhaawacyo kala duwan ku gaadhsiiyey saddex qof, waxaana sidaasi Horn Cable TV u xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana uu noogu waramay khadka telefoonka. Walaal, waxaa jira warar sheegaya in shabeel uu weeraray deegaano ka tirsan degmada Arabsiyo. Wararkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Farxaana, way jiraan walaal. Waxa weeye shalay iyo maanta ayaa dhowr shil oo kala duwan ka dhacay. Deegaanadu waa tuulooyinka hoos imanaya Arabsiyo, gaar ahaan waqooyiga. Shalay hal nin buu dhaawac u geystay, maantana nin kale ayuu dhaawac u geystay oo isagana waxa weeye xagga sare kaga soo booday oo cidiyihiisii wixii soo dhan ku dhaceen oo ay dagaalameen, laakiin uu shabeelkii markii dambe ka cararay. Ninkaasi wuxuu ku dhawaaday inuu dhiig baxo ayuu ku dhawaaday, waana la qaaday, waxaana lagula tacaalaya Hargeysa. Waxaa jira mid kale oo haddadan dhacay oo isaguna kaa shalay maaha, mid imika ah oo isaguna hadda lagula tacaalayo magaalada Arabsiyo. Marka walaal waa shabeelkaasi weeye. Cabsi weyn bay runtii deegaanadaas ka qabaan. Shalay warbixintaasi waa helnay, laakiin waxaan doonaya inaan xaqiijino oo waxa weye waxaan inuu shabeel yahay in kale, laakiin imika waa la xaqiijiyey. Warbixintii waxa weye warbixin rasmiyana hadda oo ka bixinayo waa ka warqabnaa dhammaan heer gobol iyo heer degmada. Howlgalkiisiina iminkaanu ka howlgalayna hadda Alla idmo oo laga howlgeli doonaa, ka howlgeli doonaa insha Allah.
Tiradado intee leeg buu waxyeeleeyey shabeelkaasi marka?
Ilaa iyo hadda saddex qof.
Saddexdii qof waxaa tiri waxaa lagula tacaalayaa caasimadda Somaliland, Hargeysa, cisbitaalkayga. Labadii qof ee kale bal iyaga warbixin naga sii.
Labadii qof ee kale mid waxaa lagula tacaalayaa degmada Arabsiyo ayaa caafimaadka ee degmada ay kula tacaalayaan, mid kalena Gabiley ayaa loo qaaday isagana. Saddexdaasi ayaa shil ayaa waxa weeye ilaa iyo hadda uu bahalkaas geystay.
Wax tallaabo aad qaadeen ka guddoomiye ahaan iyo ka gobol ahaanba ma jiraan?
Hadda ayaa runtii shilku hadda unbuu waxa weeye labadii kiise oo islaa maanta unbay dhaceen, maantana isla maantana hawshaasi maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba waa ka howlgaleen. Waxaan rajaynaynaa goordhow insha Allah in haddii la idhaahdo lagu guuleysan doono, waayo deegaankii iyo runtii iyaga laftooda marka hore tuulada iyo heer tuulaha iyo odayaashuba waa ka howlgaleen, waana noo soo sheegeen inay ka culus tahay. Howlgalkii u horreeyey iyo jawaabtiisiina insha Allah iminkaanu ku jirnaa, waana rajaynaynaa in insha Allah wax laga qaban doono.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.